War dhammaantiin wayda salaamay. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo siyaasadda bariga iyo bartamaha Africa, maakhiriyeynta iyo calanka Soomaaliyeed, birmada Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isuguurka siyaasadaha iyo xuuraanka iyo waxaweeye horumarka mandaqada ka socda. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilo iyo waxaweeye lagu shaqaysanayo ama horgallo ah oo dhaliilaya horumarka deegaanka ka socda. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Siyaasadda Soomaaliya saaxiibtinimo ma leh, tolnimona ma leh. Ciddaad ka dhex aragto dantaada ayaa saaxiibka ah, tol iyo inaayarna ku ah. Gobolkaas ama mandaqada Ilaahay inagu beeray, hadday noqoto airport iyo hadday noqoto waddo iyo hadday noqoto bulukeed meel la dhigo, ilaa iyo beriga Cabdillaahi Yuusuf, ilaa iyo Faroore, ilaa iyo Cadde, waad arkayseen. Tusaale waxaa idinku filan maanta Garowe Qadar bay u egtay, Barana se u egtahay, waad garanaysaan. Ma waxaa rabtaan marka kuwii annaga naga horreeyey ee siyaasadda xumaayo inaanan xulafo yeelan, inaanan mandaqada iyadoo horumarin, inaanan saaxiib siyaasadeed yeelan, inaanan Soomaali weyn dhex tegin, inaanan Xamari annaga naloo dhexayn, in aad gunno yar iyo waxaweye garaam aad ka qaadataan Puntland, aad qiyamkayga iyo siyaasadayda iyo mabaadi'dayda ku matishaan, in dhulkaygu bilaa horumar noqdo, inaan Sanaag ay noqoto dispute area, inaan mashaariicna soo gaadhin, in annaga iyo Soomaali naloo dhexeeyo, naloo kala warramo. Taasi jiri mayso. Haddaba hadday hore u jiri jirto, jiri mayso. 6 bilood baan anigu u ololeynayey Warsangeli iyo Soomaali inaan isku xidho. Siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxaweeye birmada Xasan Sheekh dal xoreeye iyo dadkayga inaan istuso, 6 bilood baan u ololeynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantada aan kula hadlay 1000 askari xoogga dalkaas Sanaag laga qoraya oo bil walba 28-keeda $200 cala askari qaadanaya, geedsaarka iyo howlgalka iyo garaamkuna u dheeryahay. Askarigii $500 waa ku baxaysa. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan baa Sanaag laga dhaqaajinaya isbuucan indhihii nooshana. Siyaasiyiin waaweyn oo waxaweeye Warsangelaya ayaa Xamar joogay 2 bilood, oo waxaweeye abwaan kale oo Jamaal leh, oo waxaweeye Senator Senator Timbiyale, oo waxaweeye wasiirka ganacsiga Soomaaliya leh Maxamuud Axmed Geesood. Haye, maxaa lagu heshiiyey? Derbi in laga dhiso halkaas, Sool iyo Sanaagna la mataaneeyo. Kii ku nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa aday ku taal. Baashu halkay u dhimanaysa anigu idii sheegaya, axafoo caddaan ah. Sanaag iyo Sool waa la mataaneynaya, state full state baana laga soo saaraya. Siyaasadda Soomaaliyana ka shaqeynaysa, doorashada qof iyo cod baana ka dhacaysa. Wixii qunuud iyo dacaayad iyo waxaweeye, anigu maalintaan Hawiye jecelahayna waxaweeye Hawiye waa gob, maalinkaanu isnacnana Hawiye waa gun, Xasanna waa tuug. Adeer, Xasanku waa Xasankii markii ninka Daaroodka kursiga hayay madaxweynaha ka ahaa waxaweeye kugu shaqaysanaya wey. Maalintuu dantaada gaarana, dantiisa gaarana kulaaday wey. Marka anagu kula duudi mayno. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wey, dal xoreeye weeye, waana waxa weye aabbaha siyaasadda Soomaaliya wey. Waxaa hadda meelaha ka hadlayo oo isu tegtegayo o dhan waxa weye isagaa soo saaray, cid walba waa ogtahay. Haddaba waa markayga weye. Idinkaa baasha nooga horreeyey, idinkaa waxa weeye birmado nooga horreeyey, laakiin annagaa idinkaga dambeynay. Shacabweynaha reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay, siyaasaddu dana joogta ah bay leedahay. Axmedoobe iyo Deni shalay way wada socdeen, Farmaajo mucaarad ku wada ahaayeen. Markii Axmedoobe ra-iisul wasaaraha dafay uu ka dhex qaatay waxa weeye Hawiye oo 3 sano kusoo laandheereeyey, 3 sano kadibna mucaarad noqday. Waad ogeedeen Axmedoobe nin guna buu ahaa. Saddexdii sano oo ra-iisul wasaarihiisa qaatay, halkaa reerkiisa ra-iisul wasaare intuu usoo dhiciyey halkaa ka baxay. Markii dambena mucaarad buu noqday ragnimo. 3 sano markuu laandheereeyey oo reerkiisa weli ra-iisul wasaare yahay ayuu mucaarad noqday. Maanta waa kan, maanta waa nin goba. Shalayna muxuu ahaa? Nin guna. Markuu ra-iisul wasaaraha qaatay doqon buu ahaa, Puntland dhabarka ka toogtay oo Jubbaland Puntland baa laga dhisay. Waxaasa social media la wareejin jiray. Maanta waxaa la leeyahay abwaanka iyo wasiir Geesood iyo Jamaal iyo maxay Xasan ugu tageen? Dee waxay ugu tageen waxaad maanta adigu Axmed Madoobe ugu tagtay xalay. Soo shalay soo Xasan maynaa wada soconay Axmed Madoobe iyo Deni wuxuba soo maanta may kala tegin. Dee idinku soo iskumaydinaa imaan. Dee annaguna Xasan baanu iyo Xamsaan ula heshiinay. Dhulbaantihii Warsangelina waa uliya diirkeed wey. Sooliya Sanaag dowlad awoodla baa kasoo socota. Maakhir iyo Khaatuna waa la midaynaya. Ciidan isku dhafo xooga dalka Soomaaliya baa tegi doona, ka hirgelaya. Maanta 2500 baa laga qorayaa Sooliya Sanaag, Sebtembarna 2500 oo kalea la qoraya. Siyaasadda waxa weeye xukuumadda federaalka Soomaaliya baa labada gobolna ka shaqeynaysa. Waanu aragnay 30 sano, waanu aragnay mashaariic.
Waanu aragnay xin, waanu aragnay xaasidnimo. Adeer gacaliya, fikir siyaasi baa ka shaqaynaya Sanaag. Wiilkaa Jamaala, wiilkaa ina Geesooda, wiilkaa ina Yusuro Cawla, wiilkaa waxa weeye cid walba oo dee qable, Maxamuud Siciid Nuur, agaasimaha qorsheynta, wiilkaa Xuseen Ciise, raggaasaa shaqaynaya. Fikir siyaasi baa mandaqada Sanaag ka shaqeynaysa. Oday dambe iyo horgal dambe iyo nin yaroo ganaab ku qanacsan iyo nin waxa weeye 7 bilood mushaar. Waryaa fiiri, maa dhawato niman baa waxa laga soo dejiyey buur laga soo dejiyey, Cawsane isugu yimi. 7 bilood bay bilaa mushaar ahaayeen. Hal bil baa la siiyey, buurtooda bay ku noqdeen. Ma askari maalina mushaharka laga goosanayo, maalina waxa weeye loo fasaxayo, marka dan laga leeyahay oo ina Cawaada daba socda baan anigu daba joogaynaa. Marka ina Bidaare, Uur Buusho, Jaacookay, nimanka qiyam kale ee hantidooda ku bixiyey, hub ku gatay, maantana xoogga dalka ka tirsan, salaan baa idiin saaran iyo hankiinu ha sarreeyo. Yaan idinkayo Xamar laydin dhexayn, yaan idinkayo Xamar laydin dhexayn. Shirkii waxa weeye beesha Warsangeli insha Allah bisha Julay buu dhixi doonaa. Nagasta waxay ku xigi doonaa shirweynihii waxa weeye Warsangeliga Dhulbahante, full state, walaalnimo, isbahaysi, wada shaqayn, difaaca leh, ganacsi leh, dhaqaale leh, maalgashi leh, waxa weeye Xamar inaan noola dhexayn leh, dekadii Laasqore leh oo Jeenuhu noo dhisi doono, mashruucii Turkiga, waxa weeye wadooyinkii Qadar dhisi lahay. Caadi Dhulbahantiga Warsangeliyow waa kuwa Axmedoya Deni wada socde, waa kuwa Isaaq iyo waxa weeye wada socda, waxa weeye Puntland wada socotay iyo Majeerteene. De haddii ay reerkii tolka aynu ahayn ay aadeen Hargeysa inoo dhaafeen oo aynu ishaynay oo dhul isku haynay, dee innaguna inaynu Xamar aadna ceeb maaha, inaanu Hawiyaha la xiranno oo xulufo la noqono. Annagu kaarkii Warsangeli Abgaali halkaasaanuba taliya ciidanka xoogga dalka iyo warnayo waa la kala shaqaysto, yaan la isku mashquulin. 2026 baa la jooga, wax walba qoraxday ka cad yihiin. Maalinkaan anigu necabahay Hawiyena ila nac, maalinkaan waxaweye jeclaan ila jeclow. Saaqaanu ishayna baa xulufo la noqotay oo Nairobi kula kulantay oo Boqor Buur Madow Garowa keentay. Maxaa naga dhexeeya marka? Niyow, nagamana af Soomaaliya badisaan, nagamana aragtid weynidin. Intaa jirtaan in la eg baanu jirnay, lakiin wax badan oo tulnima baanu xeeraynay iminka, laakiin waa kala furannay, aynu kala ceeb la-aan. Nin walba gurigiisa si u dhisan lahaa iyo ciddii xulufo la noqon lahaa iyo dowladuhu la xidhan lahaa isagay u taallaa. Yaan laydin jahayn, dhalinyaro. Cumar iyo Dubeys ishayaana ma jiro. Ciidankan xoogga dalkaba Dubeys baa xukumaya, Jenaraal Jaamac Okey baa taliya wata. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya waa Dubeys. Waxaan arkaya carruuro meelaha qorqoraya Dubeysku maalinka xilka haya. Dubeys hadduu Israa'iil joogo iyo hadduu Masar joogo iyo hadduu Puntland joogo waa Warsangeli wey. Kan Xamar jooga ee wasiirka ganacsigana waa Dubeys, kan maanta ciidanka wadaa waa Dubeys. Cumar iyo Dubeys xilligii jabada loola kala tuuri jiray, loola kala sheegay jiray, waa dhaafnay. Qaangaar siyaasadeed baanu noqonay. Intaana inaad laqadaan Allah idinku dugo. Muuqaalka hala sheergareeyo. Warsangeliyo, hore socod baa inoo ballan iyo siyaasadiina iyo mabdi'iina iyo calankiina inaan midaysnaano. Ciddii aanu xulufo la noqon karno isku dannahayna aanu xulufo la ahaano, hadday difaac noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday horumar noqoto iyo hadday xuuraha siyaasadeed noqoto. Saasaynu isku ognaa.